Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay wehlinayaan wasiirada maaliyadda iyo warfaafinta ayaa xalay Muqdisho afur ugu sameeyey qaar ka mida golaha abwaanada Soomaaliyeed. Kulanka afurka ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu u sameeyey golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu lafaguray kaalinta abwaanadu ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta, horumarka bulshada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamuud Weheliye ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga mahad celiyey afurka uu u sameeyey golaha, waxa uuna ka sheekeeyey dadaalada ay abwaanadu u soo galeen dhismaha dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dalka.
Abwaanadani waxaa weeye kuwii markii burburku dalka uu ku dhacay sidii ay u bilaabeen shaqada weli u taagan. Waa kuwii muxuu ahaayey intay joodariyaashooda gadeen oo biyo isku darsadeen golaha abwaanada dhisay 20 sano muddo laga joogo. Waa kuwii sameeyey waxaa la yidhahdo tabliiq suugaaneedka. Waa kuwii khadka cagaaraa ee Xamar baabi'iyey iyadoon eeyuhu xataa marin intay dariiq walba mikrofoona la dhex degeen. Waa kuwii muxuu ahaa shirarkii guubaabinayey muxuu ahaa dib u heshiisiinta. Waa kuwii dib u heshiisiintii muxuu ahaa dalka oo dhan meel walba u tegay intay kari karaan. Waxaan dareemayaa in xoogaa loo soo jeestay in muxuu ahaa waxnala qabto. Waxaan u qaadanayaa afurkan oon u soo dhoweynayaa inuu yahay afur nala dareensiinayo in la og yahay waxa aan hayno iyo kaalintaan ku aadannahay. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya run ahaantii.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo goobjoog ka ahaa kulanka afurka ah ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxa ayna sheegeen in abwaanada Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaateen dib u heshiisiinta dalka, islamarkaana ay kaalin weyn ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed.
In badan in la isku yimaado oo la iswarsado, gaar ahaan dadkeenna waaweyn ee waddankan oo waddana soo jooga. Inteenna waa soo wada joognaan maya, wax yaryar malaa ninkaa timaa weyn iyo few others mooyaane. Ya lixdamadii iyo toddobaatanadii ragga joogayo sidaad u aamusi karaysa? Ya National Theatrkii wuu dhammaanayaa, khayr baanu ku dhammaanayaa. Nasiib wanaag anugu committeegan ka mid ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u sarreeyo. Dhowaan markuu dhammaado sheekaa laydinka rabaya, hadal iyo arrimo laydinka raba. Markaa dadkeennii joogay dalkan oo dala ee maantana dalandoolka ku jira, anigu sidaad u aaminsantiin baan garan waayay. Ma aaminsan of course, laakiin wax la isku keeno oo ummadda Soomaaliya looga warramo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa ka hadlay kaalinta iyo doorka ay abwaanada Soomaaliyeed ugu jiraan dadka Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqay inay sii xoojiyaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Iminka waxbaa ina aafeeyey dhibaato nabadiid oo fikir khaldan oo qof sheeganaya inuu diin ka turjumaya ina aafeysay. Maantadan suugaantii waa nooshay oo waxay oo heeso iyo suugaan badanoo dadka soo jiidata. Waxyaaba aad aniga ii soo jiiday yaa muwaatinku aawe ya heesaha yacni dhaqan galay, hirgalay, iska jirtay iminka maaragtay iyo nagu dayo walaal soo ma ahayn. Marka waa halabuurka waa idinku jiraa, marka kaalin shariifaa kaga jirtaan kulankeennan iyo siyaasad waa ka caaganaa aanu wada afurno oo isbaranana. Aniga runtii way ahayd xikmaddan kala duwani dadkan ay ka soo bitaacdo dadka ka baro ayay ahayd.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.